Dooro Timadhooro, Xalimadaa waxaa ku dhacay fiirso.
Gabdhihiina Soomaaliyeed waa dheeman. Halka gabar waxay u dhigantaa 80,000 bay u dhigmataa.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Okay.
Waxaad tiri gabadha Soomaalida waxay ka qiimo badan tahay imsaa qofood?
80,000 bay u dhigmataa, 80,000 oo lacaga maan ka wada, ma fahantay?
So 80,000 ay ka qiimo badan tahay. Marka aniga waxaynu qiimeynaynay maaha lacag, waxaynu
Lacagba maaha.
qiimeynaynay gabar Soomaaliyeed iyo gabar Moroccan.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertaa maanta gabadha Moroccaanka?
Dee maxaa dheeray? Anugu naag islaamaan ahay, naag asturan baan ahay. Maxaa qaldan?
Walaal, su-aasha maad fahmin aan malaynaya. Gabadha Moroccaanka ah maxaad dheer tahay?
Waxaan dheerahay waa caqli.
Oo Moroccaanka caqli ma?
Isku caqli ma nihin, isku sina uma shaqeyno.
Maxaad gabdhaha kale adiga marka lagu guursado maxaad dheeraanaysaa?
Waxaan dheeraanayaa anaa ku soo koriyaba, intaa kusoo leekeysiiya.
Niyo horta su-aasha inay ka jawaaba Xalimooyinku waa muhiim. Xaliima waxay leedahay 50 halaad iga bixi. Walaalay, anig 50 halaad markaa kaa bixinayo maxaa dhalaysaa? Dahab miyaa dhalaysaa? Dahab miyaa dhalaysaa? Dahab. Ilma mataqata maxaa dhalaysaa? Ilma wax ka duwan miyaa dhalaysaa? Mise waxaa kaadinaysaa shidaal miyaa kaadinaysaa shidaal? Walaa waa isweydiiya Xalimooyinka. Waxay ku leeyihiin aniga waxaa laga bixinayaa 100 halaad. Haye, ma shidaal baa kaadinaysaa? Shidaal dheeman miyaa xaaraysaa? Dheeman mise maxaa dhihi jiray baalkii nibriga badda ku jir ii sheeg. Maxaa dhihi jiray? Ii sheega, maxaa dhihi jiray? Joharad ma joharad baa dhigaysaa? Maxaa dhigaysaa? Noo sheeg adiga. Ma bil'aan wax ka dhaafsan miyaa dhalaysaa? Noo sheeg. Kama jawaabi karaan, kama jawaabi karo. Xalimooyinku way wareersan yihiin walaa, caadi kama jawaabi karaan caadi.